Kan waa gudaha jaamacadda St. Cloud State University ee ku taalla gobolka Minnesota, waxaana la aasaasay 1869-kii, iyadoo dufcaddii 155aad ay caawa ka qalin jabisay. Dufcaddaas ayaa waxaa ka mid ah arday badan oo Soomaaliyeed, waxaana ardadaasi ay ka mid ah Nicimo Xaaji oo ah hooyo Soomaaliyeed, iyadoo ay hooyanimadu aysan ka reebin waxbarashadeeda, waxayna caawa baratay hogaaminta waxbarashada, iyadoo heerka labaad ku qaadatay isla jaamacaddan. Naciima oo la hadashay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaan weydiinay dareenkeeda iyo siday u aragto caawa inay ka mid noqoto dufcaddii 155aad ee jaamacadda St. Cloud State University.
Waxaan ahay hooyo haysata saddex caruur oo ku nool St. Cloud. Maanta waxaa ku faraxsanahay, dareenkayga aad aan u soo koobi karin, inaan ka qalin jibiyey jaamacadda heerka labaad oo mataqaanaa Masters of Educational Administration iyo Leadership, oo ah maamulidda waxbarashada. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo hooyooyin ah inay wax barani karaan, inay mataqaanaa haddii aad dadaasho uu mataqaanaa aad dadaalkaaga ka mira dhalin karto. Odayaasha Soomaaliyeedna waxaan ku bogaadinayaa inay xaasaskooda taageeraan. Aniga odagayga Xaaji Macow la'aantiis halkaan ma soo gaareen. Odayaasha waxaan ku bogaadinayaa, hadday xaaskaagu wax barato, ilmahaaga mustaqbalkooda ayay iftiin u tahay.
Jaamacadda St. Cloud oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ayaa sanad kasta waxaa ka qalin jabiya arday aad u tiro badan, kuwaasoo ay tiro aad u badan Soomaali yihiin, waxaana ay inta badan baa ka hadlaan sidii ay waxa ay bartaan dalkoodii dib wax ugu celin lahaayeen.
Magacayga waa Xuseen Cusmaan. Waxaan ka graduate gareynayaa cawada jaamacadda St. Cloud State University ee ku taalo magaalada St. Cloud, masterskayga oo ah administration and educational leadership. Aniga iyo asxaabteeda aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa xaaskayga, hooyadeeda iyo walaalahayga dhammaantooda iyo inta qofooda oo asxaab i caawisay. Cawada keligeyga maanan samaynin, dad badan ayaa i caawiyey. Saa darteed Ilaahay ayaa u mahad celinayaa iyo dhammaan dadkii caawineen.
Nawaal Aadan Ibraahim waxay ka mid ahay gabdhihii caawa ka qalin jabiyey jaamacadda St. Cloud State University dufcaddii 155aad, waxayna ay baratay macalinimo. Nawaal oo markii ay xafladda qalinjabinta soo idlaatay la hadashay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa muujisay dareenkeeda iyo siday caawa ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto dadkii ka qalinjabiyey ee jaamacadda. Waxaad baratay macalinimo.
Haa.
Waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee heerka gaaray waxbarashada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud. Dareen noocee ku gelinaysaa?
Farxad. Maanta zaa'id baan u faraxsanahay. Waan kusoo rafaaday. Magaaladan Soomaalida zaa'id bay ugu yarta macallimiinta, so waxaan rabay ilmaha intaan macalimad u noqdo, represent them very well and overall just be somebody that they look up to in the future and go into the school system and promote diversity.
Waa gartay. Gabdhaha adigoo kale ah maxaa ugu baaqsaa? Fariintaa u diraysa maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa macallimiinta waa loo baahan yahay, magaalada waa ku yarta. Gabdha soo dhawaada. 40 sano u dulqaata, laakiin you make a big difference.
Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay ayaa ka mid ah gobollada ay Soomaalidu horumar ka sameeyaan arrimaha waxbarashada, iyadoo jaamacadda ku taalla magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesotana sanad kasta ay ka qalinjabiyaan arday aad u tiro badan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.